Kulan ujeedadiisu ay ahayd in taakuleen looga sameeyo dadka reer Beledweyne ee uu saameeyey fatahaadaha webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Urban ee magaalada tani Nairobi. Kulankan oo ahaa mid ay soo qaban qaabiyeen bulshada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, culimo udiin uu horkacayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ganacsato iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaamay. Intii uu kulanka socday ayaa waxaa halkaasi looga hadlay sidii bulshada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ay u garab istaagi lahaayeen walaalahood reer Beledweyne ee uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaa ugu horreyntii halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Waa mahadsantihiin dhammaan marti sharafka iyo khiyaarta galabta meesha timid. Fadhigeennii labaad weeye oo aynu hoolkan isugu nimaadno. Soo dhowaada. Waxaa inala joogaa safiirkii sidoo kale oo inagala soo qayb galay fadhigan, isagana waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo mahadcelintaa kadib dadkii dadaalka bixiyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, hana idinku barakeeyo dadaalka aad bixiseen.
Sheekha ayaa ka codsaday ummadda Soomaaliyeed inay isgarab istaagaan xilliyada ay taagan yihiin baahiyaha gaarka ah.
Dadaalka insha Allahu tacaala hala laban laabo. Sidaa uu adeer sheegayna, wakhtigu maslaxadeenna ma ah, wakhtigu aada buu cidhiidhi u yahay. Mushkilada jirta waxay u baahan tahay in wax lala gaadho. Xilli kasta oo baahidu ay sii badan tahayna gacanta gaadhaay way ka sii fiicanta, mar kastoy sii dib dhacdana waa laga roon yahay.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, isagoona carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ay la yimaadaan qorshe lagu xakameynayo saameynta fatahaadaha webiga Shabeelle ee kusoo noqnoqda magaalada Beledweyne.
Arrinta nasiib darrada ah waxaa weeye inaan marnaba lagu talagelin in laysu diyaariyo ama wax laga qabto si ayna u dhicin mar dambe. Ee sanad kasta aan meeshii annakoo fadhina dadkii ay daadadkii qaadahayaan oo magaaladii laga baxayo oo dhibaato ay dhacayso. Arrintaas marka waxaan rabnaa in sanadkan waxa ka dambeeya sanadka dambe ayna dhicin daadad baa magaaladii looga qaxay ama dadkii way kala tageen ama dadkii biyaha qaaday inayna dhicin. Waa in lagu talagalaa. Marna abaar baana haysata, marna roobab baana haysta. Adduunka biyaha way meelaystaan. Biyahaas waa biyo qiimo leh, qiimay ku fadhiyaan, beeraa lagu waraabsan karaa, xoolaa la siin karaa. Maaragtay, haddii la hagaajiyo adduunka technologyga hadda jirana waa la gaaray waqti meel lagu maareeyo iyo si loo maareeyo waa la yaqaanaa. Weliba dad Soomaaliyahoo cilmigaas bartay baa jira, in laga faa'iidaysta ayaa loo baahan yahay. Haddii ay sanadka dambe sidaas u dhacdo, mas-uuliyadda yaa qaadahaya? Mas-uuliyadda waxaa qaadahaya dadka mas-uulka ka ah Hirshabeelle iyo gaar ahaan gobolka Hiiraan ayaa mas-uuliyaddaas qaadahaya. Sababto
Safiirka ayaa ku baaqay dhankiisa in ummadda Soomaaliyeed ay isu gargaarto, islamarkaana aanay sugin taageero ugu timaada dibadda.
Badanaana haddaad ogaatid international communityga markaad wax qabsatid ayay ku leeyihiin aan kugula daarto, aan isu kaa masawiro, sababtoo waxbaad qabsatay. Laakiin haddaad waxba qabsan weydo, meeshaadaad ku ooyeysaa. Marka waxaan rabnaa inaan noqonno ummad isku tashata, wax qabsata, isu danqata, isu gurmata, wax istari karta.